Aan sina u dhicayn gobolka Sanaag ilaa ka cidhif ka cidhif, xeebta ilaa Dharkayn ilaaha Nugaaleed, wax doorasho ah degmo iska dhaafe halgeed inaan lagu qaban karin ayaanu soo saarnay.
Kulan ay magaalada Xingalool isugu yimaadeen cuqaasha iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag ayaa waxay kaga soo horjeesteen nidaamka doorashooyinka degmooyinka Puntland ee qof iyo cod, gaar ahaana hanaanka soodimaha ee degmooyinka gobolka Sanaag. Odayaasha beesha ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka Puntland ee TEBIC ay meel kaga dhaceen deegaanadii ay beeshu xaqa u lahaayeen, iyagoona dhanka kala sheegay in aanay doorasho ka dhacaynin gobolka Sanaag ilaa laga saxayo hanaanka soodimaha ee deegaanada gobolka Sanaag ee ay beeshu degto. Waa sida ay hadalka u dhigeen ee qaar ka mid a odayaasha beesha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Annagoo ah beesha Bahwadaag reer Saalax, si cad waxaan u sheegaynaa maanta oo taariikhdu tahay 24-tii bishii 11aad inaanay wax doorasho ay ka dhacayn gobolkii la ohan jiray Sanaag, inaanay wax doorasho ay ka dhacayn bataatanba, maadaama degaamadii reerka si cad qaar looga tegey, sida tuulada Rabcad oo 10 kilomitr u jirta Xingalool iyo tuulooyinka ay ka mid yihiin Goddhurwaa, maxaanku idhaahdaa, iyo kuwa la mid ah oo u sii jeeda xeebta Badda Cas, kuwo kale oo beeshu leedahay sida Habar Shiro oo ka tirsan degmada Badhan waxaa lagu daray Highland, degmada tuulada Gooraan oo ka tirsan degmada Xingalool waxaa lagu daray Highland. Wax saxana maaha, wax tala aana beesha kuma lahayn. Arrimaha awgeed, maadaama musuq maasuqa iyo marxaaminta reerka lagu sameeyey la arkay, si cad reerku wuxuu go-aan ugu qaatay wax doorasho la yidhaahdaa inaanay ka dhicin gobolka Sanaag. Arrintaas waa naga go-aan, waana si mugle baanuna isula qaadanay.
Gobolka Sanaag ilaa ka cidhif ka cidhif, xeebta ilaa Dharkayn ilaaha Nugaaleed, wax doorasho ah degmo iska dhaafe halgeed inaan lagu qaban karin ayaanu soo saarnay. Waxaan intaa ku darayaa baaq, waxaan u dirayaa beelweynta Baahawadaag reer Saalax. Wuxuu yidhi: dhallinyaro karoorkaa ka badan kanama dheelmooyin fardaha kaalintoodii miyaan kala aqoon waayey, sidee buu shisheeye u kibraa aniga oo kiilan. Bahaweynta Baahawadaag reer Saalax, xooggiinna haddaydaan nin ama koox gardarro cad idinku soo doonatay, haddaydaan indhaha calaf kaga dhufan, ma aakhiraad xooggiinna aad ku cilbaxaysaan. Waxaan u dirayaa baaq meesha le, waxaan qaybinayaa ciddii ka hortegi lahayd baan qaybinayaa. Ciidanka jooga Milxo wuxuu ku qaybsan yahay waddada Ceelaayo Laasqoray marta, inaanay wax u gudbi karaa Laasqoray aanay jirin. Ciidanka Midigale jooga Badhan iyo Waqooyi wax u gudbi karaa ma jirto. Ciidanka jooga Habarshiro iyo Gooraan waxaad ku qaybsan tihiin Ceelbuh iyo Soonaha Dhexe, wax u gudbi karaa oo Puntland ka socdo doorasho wada ma dhici karto. Ciidanka jooga Xingalool inta ka soo hadhay intaa uma oggolaan doono in ay Puntland doorasho ay ka qabato. Intaas ayaanu maanta u dhaaranaynaa kuna ballan qaadnay inaanay wax ama dhagaha ka furayso baaqii hadda ka hor laguu soo jeediyay. Maanta baaq maahae, waa nin waliba geedku ka dheeryahay midhaha ka goosto.
Marka labaad, beeshu waxay ka digtay oo ka afeefatay inaanay suuro gelin kala qaybin haddii deegaanka Bahwadaag reer Saalax loola yimaado, inaanay wax suuroobaya inaanay ahayn.
Beelweynta Bahwadaag reer Saalax oo ah qabiilada ugu waaweyn beesha Warsangeli, deegaan ahaana ugu ballaaran gobolka Sanaag, inaanu qaadacno dhammaan doorashada Puntland iclaamisay ee dimuquraadiyadda ah. Sababtaanu ku qaadacnayna waxay tahay deegaanadeedii inaan wax tala ah nala ka weydiin oo sheekadu noqotay qayb iyo xukun. Waxaana ku eedeynaynaa falkaa guracan inay ka shaqeeyeen guddoomiyaha doorashooyinka Cabdisaaq Raaje, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ku caanbaxay hagardaamada beesha Bahwadaag reer Saalax. Waxaan leenahay wax doorasho ah oo ka dhici karaa gobol Sanaag ma jirto.
Haddaanu nahay beesha Bahwadaag reer Saalax, shirka jaraad waxaanu u qabanaynaa khaladaad nagaga yimi wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo hay-adda u qaabilsan doorashooyinka Puntland, taasoo deegaanadiyadii ka dhigtay mid la dhaafay iyo mid meelo kale oo aanan ka raalli ahayn lagu kabay. Haddaanu nahay beesha Bahwadaag reer Saalax ee degta Qorax Jiif, ninkii garanaya waa garan, ninkii kalena waxay u jeedaa Badda Cas ilaa Dharkaynka oo dul saaran Taleex ama Nugaal, intaa beesha degta baanu nahay. Waxaanu si cad u diidannahay qaabka loo qorsheeyey heer doorasheedka Puntland. Haddii aan la meel marin cabashada ama waxaanu codkaan soo jeedinayno, waxaanu sheegaynaa inaan
Maxamed Muuse Qaal, Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.